Dowrada labaad ee barashada xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray majliska xadiidka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iideysanaya in ka badan 80 arday oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya, qaybo ka mid ah waqooyi bari dalka Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Tani ayaa ah fursad cusub oo u bidhaantay iyo waa cusub oo mar kale u baryay ummadda Soomaaliyeed ee jecel barashada xadiidka. Dhowaan ayaa halkan lagu soo xiray dowrada koowaad ee barashada xadiidka oo ay ka faa'iideysteen arday badan oo xer ah.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود، جد لنا بالنائل المقصود. الله ربي أحد فهو اسمه صمد وليس له ولد، جد لنا بالنائل المقصود.
إسرى فوق البراق ثم المعراج لتلاقي بربه مولى الخلاق في حضرة قاب قوسين. غمامة ظلت علي شجرة صعدت إلي نبع الماء من يدي فلا تكن من أهل الماء.
Xafladda daafurka dowrada labaad ee xadiidka oo ka dhacday Masjiduraxmaan waxaa ka qayb galay culimada iyo muxadisiinta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ugu waaweyn. Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Ciise Sheekh Cali, Sheekh Xasan Abshir Iimaan, Sheekh Cali Cusmaan Faarax Ugaas, Sheekh Cabdiraxmaan Timaweyne iyo culimo kale oo waaweyn oo ka qayb galay daafurka dowradan cusub ayaa ardayda ka faa'iideysan doona fursaddan u jeediyey dardaaran iyo baraarujin shidaal u noqota muddada ay ku guda jiraan hawshan culus.
Marka qofka taalibulcilmiga ah halkan wuxuu imanayaa isagoo qorshihiisa iyo barnaamijkiisa oo dhan min bidaayatihi ilaa nihaayatihi sidii cashar uu akhrinayo oo kale, maalmaha uu meesha joogayo, asaabiicda uu joogayo, sanadaha uu halkan uu fadhinayo, wuxuu niyeysanayaa hal sana iyo bar ama 2 sana ka bacdi inuu asagu sheekh noqon doono. Marka runtii waa miisa ku soo korortay ayaa la dhihi karaa xalaqaadkii cilmiga albaabadooda iska furaa. Waxaana la dhihi karaa waa waxyaalaha runtii ma aha halka sababa ugu horeeya iyo midka uu ku dhammaanayo, laakiin waa sabab ka mid a albaabkan iska furan oo dadkii daalibulcilmiga ah, qofka daalibulcilmiga aan loo xadidaynin wakhtiga berri asagu uu ummadda mudaris u noqon doono ama dacwada iyo khayrka uu bulshada ku fidin doono oon xadidnayn. Marka taasi waa miise gaara. Sidaasaana marka keentay runtii majliskani inuu yeesho iqbaal bacda qabuuli illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalkiisii ka bacdi, waxyaalaha keenay in majliskani maa shaa allahu iqbaal wanaagsan uu keenay. Waxaana rajaynaynaa iqbaalkani inuu intan ka sii bato oo meesha hadda lagu tasjiilinayo ilaa 70 ilaa 90 taalibulcilmi in boqolaal sanooyinka soo socda ilaa 1000 arday majliska ay fadhiisan doonto. Ilaahayna sidaa ha nooga dhigo insha allahu tacaala. Ilahan ka rajaynaynaa axlaamteenna iyo ru'yadeenna in Ilaahay uu noo xaqiijiyo. Waana runtii sheekhana Sheekh Cabdisaciid iqtiraaxan uu keenay aadan uga mahad celinaynaa. Waana runtii adinkuna sheekha waxyaalaha aad ku tashjiicin kartaan oo sheekha inuu camalkan sii joogteeyo oo camalkan uu sii wado, waxyaalaha aad sheekha ku garab istaagi kartaan waxaa ugu horeeya qof kasta oo taalibulcilmi ah oo xalqadan ama majlisulxadiis ka baxa inuu sheekhu arko isagoo isaguna majlis xadiisa hogaaminayo, majliska xadiis isagoo hogaaminaya, isagoo umahaatu sitadii ku dhammaynaya hal sano iyo bar ilaa 2 sano, isagoo sheekha fartiimo ay soo gaarayaan oo loo soo dirayo oo laleeyahay daalib fulaan oo halkan ka baxay Wuxuu soo saaray 100 ilaa 200 oo arday.
Marka qof kasta ee halkan jooga waa inuu niyadiisa cilaajiyo oo dib ugu naqdo oo yidhaahdo: "Halakan maxaan u imid? Maxaan ku bilaabayaa?" Inuu yidhaahdo oo subax walba iyo cashar walboo la gelayo inuu ximbaaro axaadiidta 30,000 ah iyo ka badan. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey 30,000 way ka badan tahay. Marka taasi waa xadiidka oo ahaa niyada. Xadiidka labaad waa macruuf asiguna likulli alculamaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka la leeyahay alfiqhu fi ddiin laysa fiqhan mujaradan, wainamaa kullu lfiqh. Fiqhu fi ddiin waxa waaye caqaa'idii, tafsiirkii, muxuu ah, xadiidkii, istimbaadkii, waxaasoo dhan ayaa loola jeedaa. Xilliyadan dambe ayaa la kala saaray fiqhigii mooye. Xilligii hore fiqhigu wuxuu ahaan jiray hal hal buu ahaan jiray oo diinta la fahmo. Sidaas darteeda alfiqhu alakbar Imaamu Abu Xaniifa ayuu u sanifay alfiqhu alakbar, kitaab caqiide ah waa alfiqhu alakbar la yidhaahdo. Marka alfiqhu fi ddiin ayaa halkan loo fadhiyaa. Xadiid keliya ma aha oo mujarad ah ma aha, oo xadiidkii in la sardiyo keliya ma aha. Waxaa loo baahan yahay xadiidkii sidii oo axaadiidta markii laba saxaabi lasoo qaato, tusaale ahaan Abu Hurayra wuxuu ahaa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ruwaat lxadiid dadka ugu badan, kaana min almukthiriina min alxadiid ayuu ka mid yahay Abu Hurayra. Baynamaa xagga xifdiga Abu Hurayra uu ka mid yahay dadka ugu haysta uu ka mid yahay, sida ku sugan kitaabka la yidhaahdo Baqiy ibnu Makhlad kitaabkiisa, dhowr kun oo xadiid ayaa Abu Hurayre keliya laga warinaya.
Mowduuca laga dhawaajiyey waxaa la dhihi karaa qof kastoo muslima camalka uu qabanayo, ama tacallum ha ahaado ama tacliim ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, waxaa la dhihi karaa alikhlaasu waa najaaxu lcamali kulli. Camalka qofka muslimka uu qabanayo guulaysigiisa iyo miradhalkiisa ruuxdiisi wey. Camal aan ikhlaas lahayn waa jasad bilaa ruuxin. Saas daraaddeed sheekha la yidhaahdo Moxamed Cawaama oo kutubaha dalabada anfaca kitaab ka mida qorayo la yidhaahdo Sinaacatu Aalib Alcilmi, Macaalim Irshaadiya Lisinaacati Daalib Alcilmi yaa la yidhahdaa. Ahmiyat likhlaaska markuu ka hadlayay linajaaxi alcamal, ahmiyadda uu leeyahay ikhlaasku camalka guulaysigiisa, ayuu wuxuu yidhaahday: mowqicu likhlaas min najaaxi alcamal mowqicu ruuxi min aljasadi. Waxa la yidhaahdo ikhlaaska booska uu u joogo camalka qofka muslimkaa inuu guulaysto oo camal miro dhalay oo natiijo ay kasoo baxday oo noqdo, booska uu u joogo ikhlaasku waa booska ruuxdu ay jasadka u joogto oo kale ayuu. Fakamaa annahu laa faa'idata min jasadin laa ruuxa fiihi laa faa'idata, kadalika laa faa'idata, wuxuu yidhaahday, licamalin laa ikhlaasa macah. Sida ruux jasad oo ruux la'aana wax faa'iidahu uu leeyahay aysan jirin, sidaasoo kale camal oo ikhlaas la'aanana wax faa'iide ah oo uu leeyahay ma lahan. Marka horta Ilaahay yaa bixiya. Awalan Ilaahay yaan su'aalinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu naga dhigo dad mukhlisiin ah. Wax la iska dhali karo ama qofku uu xoog ku keensan karo ma ahan, waa fadli min Allah, Ilaahay hana siiye subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaska waad garanaysaan, a'immada islaamka tacaariif badan iyo siyaalo kala duwan ay u qeexeen. Sheekha la yidhaahdo Asayid Abu Cali Alfudayl bnu Ciyaad raximah llahu tacaala, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Adkaarkiisa meelaha bilowga ah sida uu ku qoro, wuxuu yidhaahday ikhlaaska markuu ka hadlayay: tarku lcamali liajli nnaas riyaaun. Inaad camalkaad qabanaysay isaga dhaafto, dadku yay ku arkin, kaas laftiisaaba istustus, waaba istustusba. Walcamalu liajli nnaasi shirkun yiri, kaasna waa ka daran yahay. Inaad dadka dartoodii aad camalkaad qabanaysay u qabatana waaba shirkiba. Ilaahay subxaanahu watacaala yaadba camalkii iyo cibaadadii aad la wadaajisay kayrkiisa way, walciyaadu billaah, wax dhow ma ahan.
Majliskan lagu iftitaaxinayo dowladda xadiidka rixladii labaad, sheekha xafidahu llahu tacaala, Sheekh Cabdisaciid, uu barnaamijkan isaga ka soo shaqeeyo oo Ilaahay sababka uga dhigay. Dad muslimiin ahoo badan baa kala shaqeeyeen, laakiin isaga ayuu Ilaahay qiyaado iyo sabab barakaysan uga dhigay. Camal kasta oo wanaagsan oo la samaynayahi hadduusan qiyaado helin isu xilqaanta, danaheeda adduunyo u baajisa hadduusan helinna, horay u socon mayo. Wax badan oo dan adduunyo ah ayuu shiikhu u baajiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu hirgeliyey dowladan iyadahoo qaabkan isaga iyo nidaamkan u socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hirgeliyey. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sii daa'imiyo ragga dowladan iyadaa loo tasjiiliyey, culammada la rabo inay soo baxaan. Weliba kooxdii ka horreysay 2 sanay ku soo baxeena la yidhi waxaa la rabaa inay sanad iyo bar ku soo baxaan amaba wax ka yar. Waxaan leenahay dadaal baa korkiina saaran. Asbaabtii dadaalkaasu midho dhal uu ku noqon lahaana waxaa si faahfaahsan uga hadlay sheekhyadii iga horreeyey, gaar ahaan Sheekh Xasan Abshir ayaa si faahfaahsan uga hadla asbaabtii dadaalkaasu midho dhal uu ku noqon lahaa. Waxaa la rabaa inaad dadaashaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Kuwa dadaalay oo annaka duruqdeenna ku dadaalay, lanahdiyannahum subulana, kuwa dadaalay oo annaka ku dadaalay waddadeenna shariicada ku dadaalay, waddooyinkii masaalixda ukhrawigaahi ay ku jirtay, waddooyinkii masaalixda dunyawigaahi ay ku jirtay, waddooyinkii wax ugu hagaagi lahaayeen ayaan ku toosinaynaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Sida la wada ogsoon yahay oo culummada ay naga dharjiyeen, fadliga majaalistan ay leedahay ama uu leeyahay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaan loo sheegi maayo. Warbixintii aan dhagaysanayna aad iyo aad ay ugu qanacnay kulligeen. Waxaan leenahay oo maqsuudka u yahay, maqsuudkan ka abbaara, hadal badan looma baahna, maqsuudkan ka abbaara. Ulajeeddadu waxay tahay cashiradii horoo dhammaaday, culammadii akhrisay iyo culammadii loo akhriyeyba inaan u ducayno. Ilaahu camalkooda maqbuul ka dhig. Ilaahu intii loo akhriyey qalbigooda ku xasili. Ilaahu qalbigooda ku xasili. Ilaahow ka dhig ruwaad alumma, ummadda horseedayaasheeda iyo ruwaad alcilmi Allah ka dhigo. Kuwa cilmiga calanka u sila oo nuur ahoo ardada nuuriya Allah ka dhigo. Inta hadda loo bilaabi rabana Ilaahay ha u fududeeyo, Allah ha u taysiiriyo, tamkiin aafa Allah ka koriyo, aafa ka galagoyso, inqidaac oo cilmigooda ku keenta Allah ka jiro. Suubanka lala soo daraa abbaay suubaneeyey, aniga waxaan ku jiraa had leedahay, maxaan kuu sheegay, dhibow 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 aan ku jiraa oo aan niyeystay, waana buraysaa ha la yidhi, waa buraysaa haddii ma aragtaa oo waxaan la gaabin waayo. Tusbaxaad u gadaysaa, waxaad leedahay tusbaxaan qabso, maalintii waxaad akhrinaysaa 1000 subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar iyo salliga nabigu 1000 aad akhrinaysaa aad leedahay. Dikriga Ilaahay waa ku qabowaya, waa xasilaysaa mogta. Ha alaa bidikri illaahi tatma'inu lqulub. Tusbax u gad abbaay suuban, tusbaxaa u gadaysaa adiga. Waxaad leedahay hawshaan waa dhibowaa lagu jiraa, hal sare bar waaye, saasaad leedahay.
Nidaamkan uu bilaabay, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan qofkii jideeyo bilaaba, ajarkeeda iyada iyo wixii ku camal fala wuu helayaa. Marka sheikhu ajarka waa helayaa.
Xertana waa lala dardaarmay oo fursaddan qaaliga ah ee Ilaahay idinka uu sida gaarkaa idiin siiyey, waxaa weeye ummadda Ilaahay ma wada siin, xerihiina Ilaahay ma wada siin. Waata culummada qaar ay tobannaan sano iyo ka badan ay ku qaadatay. Idinka wakhti kooban Ilaahay markuu fursadda qaaligaa idin siiyey, hadda inaad ka faa'iidaysataan waa un intii culummada idin sheegtay, oo dadaalkaas inuusan mar kale uusan soo marayn aad ku tala gashaan, niyadii inaa wanaajisaan. Oo qofka waxaaba laga yaabaa camalka muxuu ahaa noloshiisu intay noqon doonto Ilaahay baa ku cilmilay, asagoo niyaddiisu wanaagsan tahay inuu khayrkaas ka faa'iidaysto, islaamkana uga faa'iideeyo sida sheikhu hadda ugu faa'iideeyey. Niyaddiisu sida hadday u wanaagsan tahay, hadday qadar Ilaahay isaga timaado, haddii ajarkiisii iyo khayrkiisii wuu helaya.
Majlis asiga dhamba jira 2 sano iyo dhowr bilood oo dowladdiisii koowaad injaaziyey oo 35 macallimiina soo saaray, haddana dowladdii labaad 85% ka badan ayuu tallaabsaday, 50 dheeraada ayuu tallaabsaday. Waxaa la dhihi karaa waa guul baa la dhihi karaa. Ilaah ha barakeeyo. Nolol baa meeshaa ka dhacday, waa la noolaaday. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Taas baa micyaarahoo meel noo taalla oon wada eeganayna. Adinkana sidaas baa laydinka sugaahoo inaad adinku inta noolaataan dadkana aad noolaysaan waxa laydinka sugaayo waayo. Ilaah ha barakeeyo camaasha, Allah barakeeyo.
Haddaba muddada ay socoto dowradan maxay baran doonaan ardayda? Waa kan Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar oo ah maamulaha guud ee majliska xadiidka oo faahfaahinaya jadwalka ay ku bixi doonto dowrada.
Raabidadu waxaa hoos taga majaalis kaloo xadiisi ah oo sida tan oo kale ah. Hadda majliskan waa majlis alxadiisi fii Masjid Araxmaan. Majaalis kaloo xadiisina way hoos tagtaa oo halkaa majlis keliya maaha. Hadafka iyo yoolka iyo gaayada laga rabaahi majaalistan xadiisiga ama raabidada waxaa weeyaan inay ka soo baxaan culummo muxadisiin ah, laakiin mutqiniina fi daraasati alfanni alxadiisi annabawi, haddana ah mutqiniin ah fi daraasati fanni alxadiisi annabawi ashariif, inay ka soo baxdaan rabnaa, haddana ay uga soo baxdo biaqali waqtin mumkin, wakhtiga ugu yar oo dad lagu soo saari karo oo dad mutqiniina lagu soo saari karo, haddana inuu ku baxo ayagoo haddana mutqiniina. Sidaasay hadafkeedii iyo ujeedkeedu ou yahay. Mar labaad, ardada mutqiniinta haddana ah inay noqdaan arda qudra iyo awood iyo malaka u leh inay qoraan calaa kitaabati alabxaathi alcilmiya, inay buxuuth cilmiya qori karaan, walishaam fii sharxi kutubi alxadiid, inay ka qayb qaataan shuraaxda kutub alxadiid, inay dhinacooda ka sharxaan oy ummadda wax ka anfacaanna waa la rabaa. Waxaa kaloo hadafkeeda ka mid ah takhriiju alxadiidi, qofka in la baro kayfiyatu takhriij alxadiid iyo daraasatu alasaniid, ee qofka markaa uu gaaro an yaxkuma cala alxadiidi sixatan aw dacfan, isagoo mar kasta ka soo qaadaya raacayana a'immadii muxadisiinta ahayd oo jahaabidada ahayd, laakiin laa min cindi nafsihi. Dee qofka Ilaahay gaarsiiyo mujtahida waa gaar, laakiin tatabuc inay dabagalaan mu'alifiintii muxadisiinta, kadibna ay soo naqliyaan, ay xadiid kasta xukunkiisa ay caddeeyaan. Mu'asasada noocaa ka shaqaynaysa waxaa jira asaasiyaad iyo arkaan iyo canaasir ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay oo intaa ku shirkooba sunnada nabiga inay faafiyaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo Soomaaliya inay gaarto ku shirkoobay, oo caalamka inay gaarto ku shirkoobay, raatibka iyo ujrada ay ka qaadanayaanna Ilaahay markay hortagaan ka hor aan rabin, dadkaana ku shirkoobay. Kow, waxaa kow ka ah alfikru iyo walmufakiruun. Labo, waxaa ka ah almuxsinuuna walmuxsinaat. Saddex, almashaayikh. Afarna waa altulaab. Intaas waxay shirka ku yihiin inay sunnada nabiga khidmadeeda u istaagaan, mid fikira, mid dhaqaalihii fikirkii lagu fulin lahay bixiya, ee qof mataqaanaahay nin barta, nin dadkii bara. Intaasoo dhan waxaan shirka ku nahay Sunnada nabiga inay gaarto caalamka oo dhan ay gaartaan aan shirka ku nahay.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay qaybtii koowaad ee dowladda ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub oo ay u rajeeyeen inay guulaysan doonaan.
Waxaan ka mid ahay ardadii hore ee ka qalinjibisay Majlisul Xadiis Annabawi Shariif. Waxaan u bogaadinayaa aan u hambalyaynayaa ardada cusub ee hadda soo xaroonaysa ee dafcada labaad ah. Waxaan leeyahay waxaad soo haleesheen meel la haleelay meesha ugu khayrka badneed. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad gaartaan khayrka annagana uu Ilaahay noo gartay subxaanahu wa tacaala mid la mid ah ama ka badan. Waddadaas Ilaahay idiin fududeeyo, waa waddo nimca iyo guul aad ku gaari doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan iyo cilmi badan ha idinka siiyo, waadna ka gaaraysaan, waan ogahay. Halkan waxaad kala galban doontaan idinkana, annagana aan kala galbannay oo aan Ilaahay kaga shukrinayna oonan ahayn faan, adigoo yaqaano xalinta xadiiska cilashiisa, daraasada sanadkana xallin karo, xadiiska takhriijin karo. Haddii lagu sheego lafdigiisa ama lagu sheego xadiiska sanadkiisa wax ka mid ah ama saxaabigiisa ah, ama lagu sheego sifo xadiiska uu leeyahay iyo wax ka mid ah oo shantii duruq oo xadiiska lagu baara ka mid ah.
Ugu dambeyn, ardayda cusub ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inay noqdaan ardayda ka faa'iidaysanaya doorkan muhiimka ah ee xadiidka.
Magacaygu waa Cabdikariin Sheekh Bashiir. Waxaan ka mid ahay ardayda ka soo xiraysatay magaalada Hargeysa ee xaggan dowladda lagu bilaabayay ee xadiiska ah, ee sida lagu qiyaasay sanadkii marka soconaysa Ilahay idinkiisa ka geli doonta, ka mid noqon doonta. Waxaa lagu dhigan doonaa kutubta ummahaatu sittaha ee lixda ah: Bukhaariga, Muslimka, Abi Daawuudka, Tirmidiga, Ibnu Maajaha iyo Nasaa'iga, Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaa lagu dhigan doonaa cilmiga la yidhaahdo waxa weeyaan cilmiga takhriijka iyo daraasatul asaaniid. Sidoo kale waxaa lagu dhigan doonaa, hadduu Ilaahay idmo tabaaraka wa tacaala, cilmiga mustalaxul xadiiska oo isaga laftiisa qaybo ka mida laga qaadan doono iyo kombyuutarka. Waa dowro si fiican loo agaasimay.
Magacay waliba leeray Cabdixakiim Cali Mukhtaar, waybana kamaga dheeraa Alberdaaliyi, wayba ku soodeen gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Berdaale ku sooda dowladan kooy. Maasha Allah, ulmaada iyo dadka dowladda keedeegaa iyada hanin dhawaayeen yoon maylena khayr laan koo kuran lasansi heer Berdaale iyo dadkaan matalahay oo heer Baay waliba laha halan is du'aayoy dowladan kuley hob Ilaahay unina waliba rajayna naftayn ka amal falan isina sin qaada markaan du'aayo Ilaahay.
Waxaan ka mid ahay ardadii ka qayb gashay dowladii labaad ee xadiidka ah ee dufcadeeda labaad hadda la qabtay. Waxaana ka imid dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhagaxley. Anigoo ku hadlahaya xirta iyo dadka deegaanka halkaa degan, waxaan dhammaan u mahadcelinayaa dadkii culummada ahaa iyo ehelkii iyo dadkii waxaa weeyaan igu dhiirigeliyey ama sabab u ahaa inaan dowladan ka soo qayb galo.
Majliska xadiidka ee magaalada Muqdisho oo uu hogaamiyo muxadidka weyn ee caalimka ah Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar waa majlis ka mid a majaalista ugu muhiimsan uguna waxtarka badan ee ka furan geyiga Soomaaliya. Majliska ayaana sii baahaya marba marka ka dambeysa, iyadoo la rajaynayo in haddii dowladan ay dhammaato la qaato arday cusub oo ka faa'iidaysanaya qaybta saddexaad ee dowladda xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam.